Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo habeen kaste oo Sabtiya saacaddu markay tahay 9-ka habeenimo aad ka daawataan Saab TV shaashadda iyo weliba baraha bulshada intaba. Toddobaadkan wuu ka duwan yahay toddobaadadii hore, mawduuca laga hadlayaana uu ka muhiimsan yahay mawduucyadii hore marka la barbar dhigo. Toddobaadkan waxaa iigu martiya Dr Maxamed, Dr Mubaarak Maxamed Daahir oo ah dhakhaatiirta aqoon-yahanka ee da-da ka dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Hargeysa, takhasuskiisuna uu yahay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha ama ENT waxaa loo yaqaano. Toddobaadkan waxa aynu dul istaagi doonaa si gaara xanuunada ku dhaca cunahu maxay yihiin iyo waxyaabaha laga qaado iyo waxoo dhan baynu dhakhtarka ka wareysan doonaa haddii Ilahay qadaro. Dr Mubaarak waxuu ka mid yahay sidoo kale dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Safa Medical Center. Doctore, oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhawahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Oo kaaga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba waqtigaaga aadna siisay. Waxaan doonayaa inaynu toos kaga guda galno barnaamijkeenii. Ugu horeyn waxaan doonaynaa bulshada inaynu cadeyno inaynu kala qaadqaadi doono xanuunada laysku wada dare ee la yidhahdo dhagaha, cunaha iyo waxa weeye sanka, oo toddobaadkan aynu si gaara uga hadli doono cunaha iyo xanuunada ku dhaca. Si guud, doctore, bal waxaad uga warantaa xanuunada ku dhaca cunuhu maxay yihiin?
أعوذ بالله من الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta waad soo dhaweynaya programkan caafimaadka ee toddobaadle Saab TV ka baxa. Su-aasha koowaad haddaan kusoo dhawaado, waa maxay xanuunada ku dhaca cunaha iyo maanta markaan taaganay cunahoo keliya aynu leenahay, kuwa kale hadduu Ilaahay dhaa mar kale aynu eegi. Cunuhu horta inaynu isla garanaa muhiima. Cunuhu halkuu ku yaallaa? Cunuhu waa spaceka ka dambeeya carabka. Qofku markuu afka kala qaado ama dalqada dadku hay u yaqaanaan ama cunaha, waa spaceka marka carabka la dhaafo ilaa neef mareenka la gaadhayo. Cunuhu marka gidaarkaa soo jeeda afka marka la kala qaado iyo wuxuu ka kooban yahay gidaarka labada dhinac iyo halkuu cunaha hunguriga ama cunto mareenka kaga xidhiidhsamaya. Wuxuu ka kooban yahay oo ugu muhiimsan oo ku yaala waa xoqadaha ama qanjidhada oo labada dhinac ku yaala. Marka xanuuno fara badan oo kala duwan baa ku dhaca. Xanuunadaasi qaar way fudud yihiin, qaar way culus yihiin, qaar waa la kala qaadaa, qaarna waxa weeyaan waa lama kala qaado, qaar waa lagu dhashaa, qaar infections baa keena. Marka waxa ugu badan ee ku dhacaana waa infection. Xanuunada ugu badan ee ku dhaca cunaha waa infection. Marka cuna xanuunka marka la idhaahdo, ama pharyngitis buu qofku u qaataa ama tonsillitis buu u qaataa. Pharyngitis-ka markaan leenahay waa cunahoo dhan baa xanuunaya, xoqoduhu ay ku jiraan, laakiin labada xoqodood ee carabka marka la dhaafo labada dhinac ku yaala markay qofka xanuunaan kelideed ayaa xoqada xanuun loo idhahdaa. Taa gaar baa looga saara. Inta soo hadhayna cuno xanuun baa la xisaabiya. Waa xanuun common ah oo aada caruurta iyo dadka waaweyn ugu badan. Waxyaabo kala duwan baa keeni kara. Sababta uu ugu batay xanuunaduna waa meel furan, waa meel furan oo environmentkii dibadda u furan, hawadii oo sanka soo maraysa cunaha gaadhaysa iyo cuntadii oo mar walba waxa weeyaan afka markay dhaafto cunaha maraysa. Marka wax walba oo dibadda inooga imaadaa, neef iyo cunaba, cunihiibuu marayaa. Halkaasayna ka bilaabantaa xanuunadooda.
Markaa doctore Mubaarak, bal waxaad ka warantaa si bulshadu ay u kala ogaato cuna xanuunka ama xanuunada cunaha ku dhaca ee lagu dhasho, kuwa la bacteriyadu keento iyo kuwa markaasi waxa weeye la kala qaadaba.
Horta wax walboo viral ama bacteria keento waa la kala qaadaa. Neeftaa lagu kala qaadaa, weel lagu wada cabay baa lagu kala qaadaa, dhunkashaa lagu kala qaadaa, hindhisada iyo qufcaa lagu kala qaadaa. Marka infectionska markaynu ka hadlayno, waxa ugu badan ee keenaa waa virus. Viruskaasi duray buu noqon karaa common cold oo influenza keeni karo, Ugu caansan yahay viruska. Wuxuu noqon karaa bacteria infection oo bacteriada streptococcus la yidhaahdaa ugu caansan oo markay cunaha degto. Labadaaba waa la kala qaadaa, wayna sii kala culus yihiin. Qofku markuu viral cuna xanuunku keeno waa simple, waa sida durayga oo kale, wuu dhow yahay, dawana uma baahdo badanaa, waa self relief, dhakhtar in loo tagana uma baahdo. Bacteriyadii laba nooc bay noqon kartaayo, inay cusub tahay oo acute ay tahay, xumad iyo calaamadaheega waynu gaari doonaa, iyo inay chronic tahay oo muddo ay tahay. Waxyaabaha kale ee keena waxaa ka mid ah parasite iyada kalaa keeni kara, fungus baa keeni kara oo ay ka mid tahay candida. Cunuhu inuu cadcadaan badan sameeyo, xalxal badan uu sameeyo, dadka difaaca uga hooseeyo, dadka macaanka leh, dadka dawooyinka kansarka qaata iyo dadka dawada steroidka la yidhaahdo muddada dheer qaata, kaana uu ku dhacaa. Waxa kaloo ku dhici karaa marka infectionska laga tago waa allergy. Waa group kale oo aada u caana isaguna. Allergigu ama hawadu la socon karaa neefta ama cunadu la socon karaa. Midabka cunaha isbedela, cuncun badan buu caan ku yahay marka uu allergigu keeno. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid ah inay fiixa ka soo baxaan. Marka infectionka waa la kala qaadaa, allergiga lama kala qaado. Fiixayna ka soo baxaan cunaha iyo inuu kansar ku dhaco, Ilaahay kama dhigay.
Ma jiraan astaamo lagu garan karo ama astaamaha maxay yihiin lagu garto marka uu qofka cuna xanuunka uu ku dhaco?
Cuna xanuunka astaamaha lagu gartaa way badan yihiin. Waxaa ka mid ah, waxaa ugu caansan inuu qofku damqasho dareemo. Damqashadaasi ama cuntaday la socotaa, cabitaanka ama cunnada, qofku markuu wax liqayo ama marka uu hadlayo dareemo. Taa markaa waa cuna xanuun, damqashu keenaa. Wuxuu keeni karaa qofku inay liqiddu dhibto, marna cidhiidhi bay noqon kartaa infectionku hadduu badan yahay, marna markuu wax liqayo xanuun badan dareemi karaa. In midabka cunuhu isbedelo marka la eego afka uu kala qaado. Waxyaabaha kale ka mid ah qofku daal badan buu dareemaa, daal badan buu dareemayaa. Cunuhu wuxuu leeyahay rich blood supply wax la idhaha, xidido badan baa dhiigga keena, qaar badanna way ka qaadaan. Marka markuu infectionku ku dhaco jirka oo dhan buu badanaa qofku daal ka dareema. Qoor xanuun buu dareemi karaa, margiyadaa xanuuna, jointiska laalaabatooyinkaa xanuuna, qofku markaa daal badan buu dareemaa. Waxa kaluu dareemi karaa qofku xumad. Markuu bacteria infectionka ku cusub yahay xumad badan buu dareemaa. Waxyaabaha kaluu dareemo waxaa ka mid ah qofku inuu haraad badan, cunuhu qalayl dareemo, mararka qaar inuu candhuuf badan dareemo. Marna qofku wuxuu dareemi karaa afka urtiisu isbedesha. Markuu muddo cunuhu qofku kusoo yara noqnoqdo, afka ur tii hore aan ahayn baa ka timaada. Intaasaa ugu caansan marka cunaha la eegayo. Marka dusha laga baadhayana qanjidhadan dushaa barara, codka isbedeli karo, sidaa xabeeb buu qofku yeeshaa. Inahaasaa badanaa lagu gartaa xanuunka cunaha ku dhaca.
Doctor, dadku inta badan waxay maqlaan kansarka ku dhaca cunaha. Ma xanuunadan cunaha ku dhacun baa sababa mise isna waa xanuun gaar oo viruska keeno oo markaasi sababa kansarka?
Kansarka cunaha ku dhaca waa kansar noocyo kala duwana. Midi kansarada kaluu la mid yahay oo mararka qaar wax keena lama yaqaano, laakiin cunihii waxaynu nidhi hawadii iyo cuntadii baa maraysa. Kansarka cunaha waxa ugu badan ee keena marka laga hadlayo waa smoking, sigaarka. Cunihii iyo hawadii iyo cuntadiiba waynu isku qaadaynaa markaynu cunaha leenahay. Marka dhinaca hawadu maraysu badanaa kansarka sigaarku keenaa ku dhaca. Khamrigaa keeni kara. Waxyaabaha kale ee commonka ee aada looga sheekeeyo, infectioniska viralada qaar baa keena aan aada inoogu badnayn. HPV infection baa la idhahdaa, human papilloma virus. Dadka qaar cuntooyinka qaar bay la xidhiidhiyaan, cuntooyinka la shiilay ee weliba waxa weeyaan saliidda dhowr jeer inta la shiilay lagu celceliyey ayay ka hadlaan. Dadka qaar warshadaha ka shaqeeya bukhaarka kusoo baxaya warshadaha badanaa, inagu warshado badan ma lihin, laakiin warshadaha steamka badan ee kasoo baxa, marka qofku wuxuu neefsanayo ayay ka mid tahay. Marka Intaasaa common ah. Waa la kala dhexli karaa kansarada qaar oo waa heredity. Cuntooyinka kulul kansarka cunahay keenaan ama kansarka esophaguska. Dadka qaar gastrigu muddo dheer ay haysay, isbeddel bay guriga mucosiisa ku keentaa, xaalad kansar ka horeysay keentaa. Marka wuu ku dhacaa kansarku.
Doctor, inta badan dadku waxaa jira waxay yidhaahdaan xoqodahana xanuunaya ama sidoo kale ilmaha yar hilib dalquu leeyahay oo markaa qufac badan buu yeeshaa, xumad badan buu yeeshaa. Xoqoduhu inay qofka xanuunaan oo sidoo kale hilib dalquuna uu do-o markaa waxa weeye xanuun isna keeno, maxaa u sababa?
Horta ilmuhu markuu 5 jir ka yar yahay wuxuu caan ku yahay upper respiratory tract infectionka kusoo noqnoqda, yani ama sanka ha caburo ama dhaguhu ha dilaacaan ama qanjo xanuun ama cuna xanuun ha yeesho. Caruurta difaacooga ayaa qayb ka ah, cuntadooda qayb ka ah. Marka waa xanuunka caruurtaaba la idhaahdaaba xoqada xanuunku. Hilib dalquhu isagu infection badan ma keeno. Hilib dalqaha Soomaalidu caaday u leedahay inay jaraan, adduunka badanaa kalama midni. Laakiin hilib dalquhu hadduu dheer yahay, infection uu qaado bararayo, uu xanto xanto ku keenayo carabka xaggiisa dambe iyo mararka qaar cunaha laftiisa uu taabanayo, oo markaasuu keenaa qufac. Qufaca markaasuu keenaa.
Goormay markaa muhiim tahay, doctora, in ama xoqodihii la jaro ama hilib dalqihii la jaro? Heerkee markuu gaadho?
Way kala duwan yihiin. Hilib dalqu horta cillad badan maaha, inagu xasaasiyadun baynu ka qabnaa malehe. Hilib dalqaha badanaa lama jaro haddaanay baahi gaari keenin. Badanaa marka qaliinada cunaha la sameynayo ama xoqoda la jarayo, qanjo la jarayo, haddii uu dheer yahay waa la gaabiyaa. Laakiin xoqadaha qaliinkoodu baahi hadday jirtaa la jaraa. Baahidii waxay ka koowa horta inaanu ilmuhu u baahnayn. 3 sano wixii ka yar lagama jaro. 3 sano ilmaha ka yari difaaca jidhkay ka qayb qaataan. Markuu ilmaha yar 3 sano ka weynaado, difaaca jidhka meelo kalaa ka mas-uul noqda. Marka waa inuu shardiga koowaad 3 jir soo dhaafaa. Inuu soo noqnoqdo cuna xanuunka iyo qanjo xanuunku sanadkii wax shan lix jeer ka badan inuu soo noqnoqdo marka 12 bilood la tiriyo ayaa kowa. Waxaa ka mid ah qanjooyin ay aada u waaweyn yihiin oo ay istaabanayaan. Markay istaabanayaan, neeftiina cidhiidhi bay ka dhigayaan, cuna marniinkiina cidhiidhi bay ka dhigayaan. Marka ilmaha afkiisa yar la eego, labada xoqodood ay istaabanaya haddii la arko, iyaduna qalliin buu u baahan yahay. Wuxuu qalliin u baahnaan karaa marka laga shakiyo inuu TB ama kansar ku jiro. Waxaa laga jari karaa carruurta qaar baa markay qanjuhu xanuunaan ama xoqoduhu xanuunaan, xumad bay keenaan. Xumadaasi gariir bay jirka ku keentaa, febrile convulsion baa la idhahdaa. Ilma hal mar qanjuhu xanuuneen ay xumad badan ku keeneen waa laga jaraa. Marka jaridaasi waa markay qasab noqonayso, kuwa hore aynu sheegnay. Waxyaabaha qaar baa markay isbiirsadaan laga jaraa. Waa taanu soo socda. Marka dadka waaweyn iyaga wax loo xisaabiyaa waxyaabo kale. Soo noqnoqoshada way kala mid yihiin carruurta. Mararka qaar waxaa jirta qanjuhu ay meelaha kala saameyn ku leeyihiin, dhaga xanuun badan qofka ay ku keenayaan. Mararka qaar uu sanku sinusitis u yeesho oo uu sanku infectionkiisu soo noqnoqonayo. Haddii urta afka ay bedelaan, haddii qofku uu normally marka shaqadiisii caadiga ee hadalka ahayd uu ka qabsan kari waayo, iyo haddii TB ama kansar laga shakiyo. Waxa kale raaca mararka qaar baa inay saameyn jirka ku leeyihiin oo dhiigag baa laga qaadayo oo lagu ogaadaa.
Marka doctore, cuntooyinka ama waxyaabaha keenaya inay xoqodihii kacaan oo ay khatar gaadhaan, markaa ilaa heer qalin ay gaadho, adigu takhasuskaagu waa xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo waxa weeye dhagaha. Maxaad cuntooyinkeebaa markaa kiciya, kuweese loo baahan yahay qofku inuu isticmaalo?
Horta cuntooyinka mar walba qofku uu qaadanayo, haddaanu allergy ku lahayn, waa case la garanaya. Beedka, kalluunka, digaaga, Kuwaasi way kiciyaan. Cuntooyinka asiidha kiciya ee qofka markay caloosha cuntadu gaadho hyperacidity ku keenaya, kuwaasina way dhibaan. Laakiin badanaa marka cuntada fiican laga hadlaya, waa cuntada naturalka, waa cuntada nadiifta, waa cuntada qofku markuu cuno nadaafadda afka uu aan waxba yeelayn, qofku inuu afka iska nadiifiyo mar walba, cadaygii, luqluqashadii uu mar walba cuntada raaciyo, taasaa keenaysa. Dadka waaweyn oo kale markay qanjuhu kusoo noqnoqdaan daldaloolo badan bay keeneen. Cuntooyinka qaar baa markaa markuu qofku cuno godadkaa yar gelaya. Markaa cuntooyinka baalkale oo kale, lowska oo kale, waxyaabahaas u qodan badanaa qofku iska taxadira.
Markaa doctore, sidoo kale waxaa jira inta badan caado ay Soomaalidu iska leedahay oo waxa weeye markaa inay qofki markuu xoqadahii ay ku kacsan yihiin oo kale yidhahdaan waa la gubaayo oo dab qofkii qabadsiiyaan almi yar ama qofki weynaa laftarkeedii. Dabkaasi ma dawama u yahay in xoqadaha ay degaan, se maxay saameyn ku yeelanaysaa qofka noloshiisa?
Dabka horta waa laynoogu dawgalay. Qanjaha xanuunaya qofka, dhagaha xanuunaya, badanaa dadku way gubaan. Qaar dushay ka gubaan oo garaacu ha ka yaraadaan bay idhaahdaan. Qaarna badanaa reemiyiga u badan way sii fogeeyaan oo qofka intay afka u kala qaadaan ayay halkay xoqadu ku taallay bay gubaan. Labada midna processkii xanuunka ahaa ee qofka hayay dawo ma noqdo, bale mararka qaar dhib buu kusii noqdaaba, oo meeshii oo infection leh marka lasii gubo way sii adkaanaysaa. Hadhow dadka la qalaya ee horey loo soo gubay waa kuwa ugu dhibta badan leh. Marka gubniinkaa tooska ee meesha xanuunaysa waxba ma soo kordhiso. Maanta oo kale tusaale yaro simple aan kusoo qaaday: hadduu halkan fin kaa soo baxay uu dheecaan leeyahay ood gubto, maxay soo kordhinaysaa? Waxba. Gubniinka halkan qanjaha laga gubo ama iyaga dushooda, iyaga laftooda la gubaa, waxba ma soo kordhiso marka suuqa la dhex joogo. Hadhow marka la qalayo qaliinka wixii ka dambeeya wax caafimaad khuseeya waa arrin kale, laakiin gubniinka iskii waxuu role ku leeyahay dawada qanja xanuunka ma jiraan.
Ka waran iyaga laftarkooda dhanka qaadashada daawo dhaqameedka, dad badan aaminsan yihiin inay dawo u tahay xoqadaha iyo wax dhirtaa dabiiciga?
Dawada ama dhir ha ahaato, geedo ama wax lagu luqluqanayo ha ahaato, dee in lasoo tijaabiyaa ka horeysa. Markaynu dawo qaadanayna inagu, tan subax iyo habeenkii qaadaa lagu odhanayaa, tan 5 cc ilmaha sii baa lagu odhanayaa. Mararka qaar dawada hal maalin baa la qaataa, hal waqti baa la qaadanaya, irbadii midh maalintii qaada ama subax iyo habeenkii. Yani way kala xadidan tahay tiradii iyo waqtiyadii la qaadanayay. Dhirta inta laga qaadanayo, inta lagu luqluqanayo, inta dawada keenaysa iyo inta sunta keenaysa lama kala garanayo. Marka iyadu diraaso badan bay u baahan tahay oo dee cilmiyeysan intii qofka loo recommend garay lahaa, la odhan lahaa waad qaadan kartaa iyo ma qaadan kartid.
Doctore, waxaa jira caabuq markaasi ku dhaca cunaha oo sababa in hawo mareenka uu xidhmo, oo markaa qofkii uuba geli karo xaalad emergency oo inuu oxygen u baahdo ay qasbayso. Caabuqaasi ma ka duwan yahay xanuunada ku dhaca cunaha mise waa virus gaaraysna? Maxaase keena?
Maye, wuu ka mid yahay caabuqa neefta cidhiidhiga keenaya, isla xanuunada cunaha ku dhaco muu ka mid yahay. Marka markuu neef mareenka u badan yahay waa marka naqaska qofku ku dhajinayo ee u baahanaya qofka oxygen in lagu xidho ama dawooyin naqaska ka caawiya in la siiyo. Marka markuu infectionku gaadho meesha hawadu ka soo baxayso, badanaana virus baa keeni kara. Xiiq ama xiiq dheer ha noqoto, caruurada xanuunada caruurta ku dhacay caan ku tahay, tracheobronchitis ama viral croup baa la yidhaahdaa, ama bacteria ha keento epiglottitis oo kale. Yani wuxuu barar ku keenayaa neef mareenkii, meeshii cidhiidhi bay noqonaysaa. Qofkii wuxuu u baahnaanayaa dhaqso in dhakhtarka loogu qaado, in lagu xidho oxygen ama nebulizer caawiya bararkaasi inuu yaraado, in irbada la siiyo. Marka uu ka mid yihiin xanuunadii ku dhacayay neef mareenka, laakiin cunaha badanaa markaynu xisaabinayna intaasoo kunbuu xisaabsay, inta kale neef mareenka uu xisaabsanaanaya.
Waxaa jira, doctore, dadku inta badan marka ay xoqaduhu ku kacaan oo kale, dad baa jira iyagoo aan waxa weeye dhakhtar tegin, iyagu si iskooda daawooyin usoo qaato oo antibiotics oo cuna, iyagoo aan dhakhtar u qorin xaddigay ka qaadanayaan iyo sida waqtiga ay u qaadanayaan intaba.
Daawooyinkaa la iska cunayaa qofka saameyn intee leeg bay ku leedahay noloshiisa?
Horta cuna xanuunka iyo qanjo xanuunku markayba u baahan yahay in dhakhtar loo tago. Mar walba cuna ku xanuuno qasab maaha inaad dhakhtar u tagto, waajibna maaha inaad dawo qaadata. Marka qaar waxaa jirta xanuunku self relief uu yahay, uu waqti uun u baahan yahay inaad hadal ka yarayso, xanuun baabi'iye qaadato, biyo milix leh ama dawada lagu luqluqanayo aad ku luqluqato. Waa badanaa viralku markuu keeno dawo uma baahdo. Viral pharyngitis ama acute tonsillopharyngitis-ka virusku uu keena xanuun uma baahda. Xanuunkaasi dhakhtar iyo daawo paracetamol ka baxsan uma baahda. Haddii dheecaan u yimaado ama waqtigu uu dheeraado, qofku intaanu dawo qaadan waxa u fiican inuu dhakhtar eego. Dawada qaadashadii qofkii sidii paracetamolku u qaadanaya, maanta antibiotic buu laba xaba ka qaadanayaa, wuu iska daynaya, wuu ladnaanaya. Toddobaad ka bacdi mid kaluu laba ka qaadanaya. Xanuunkii partially wuu daweysmaya ama under treatment baa la dhahdaa. Hadhow marka labaad ee la daweynaya way yara adkaanaysaa. Ta labaad ee bacteriyada infectionkan keenta, group A beta streptococcus hemolyticus baa la dhahdaa, GABS baa la dhahdaa. Dawada qofku haddii waqtigeega uu qaadan waayo dhaqsay ula qabsataa, hadhow resistant bay noqonaysaa, waxba dawadii ma tarayso. Marka dawooyin fara badan buu jaanisyo badan ku luminayaa markaa dawada uu iska qaato. Ilan qofkii jirkiisa cunahoo keliya maahe, meelo kale dawo uga baahnaan kara. Hadhow dawada anfaceedii baa yaraanay. Marka kulamaan taliyeen qofku inuu antibiotic self iskaga bilaabo isagoon la eegin qof caafimaad aanu eegin ama goob caafimaad aan tegin.
Dadkeebaa u nugul horta in cunuhu xanuuno ama xanuunka xanuunada ku dhacaa ay ku dhacaan?
Waxaa la yidhaahdaa xanuunada cunaha ku dhaca markaynu isku wada qaadno, waxa u nugul caruurta da-doodu 5 jirka yar tahay, waxa u nugul dadka da-doodu weyn tahay, labadaba difaacooga hooseeya, waxa u nugul dadka balwadda leh, ama sigaar ha qaataan ama shiishad ha cabaan, sababtoo ah mar walba waxa galaya mucosihii wax dhaawacaya. Waxa u nugul dadka hawada qalalan jooga ama hawada kulul ama qabowga badan isticmaala. Waxa u nugul dadka difaacoogu hooseeya, HIV ha lahaadaan ama dawooyinka difaaca hoos u dhiga ha qaataan. Waxa u nugul dadka cunahoogu aada u shaqeeya, badanaa ama wariyaal ha ahaadaan ama fanaaniin ha ahaadaan ama macallimiin ha ahaadaan, laakiin mar walba cunuhu qallayl u dareemaya aadna u hadlay, kuwaasaa u nugul.
Isaga dhankiisa afka xanuuno badan baa ku dhaca oo qofka sababa in af xanuun uu yeesho. Afka xanuunada ku dhaca maxaa ugu waaweyn ugu muhiimsan?
Horta dhakhtarka afku dhakhtarka ENT-ga uu ka duwan yahay, oo waxa la yidhahdaa dental and oral health way israacsan yihiin, xanuuna ay wadaagaana way jiraan. Badanaa afka infection isuu ku dhici karaa, isbeddelka vitamin la'aanta ku keentaa ku dhici kara, dhiig yaraanta oo kale angular stomatitis wax la dhahda keentaa, iyo labadaa dhinac bay qofka caddaan ugu samaysaa. Mar qaar vitamin qofka uu ka yar yahay carabkaa jeexjeexma, sida dhulku markuu qalalan yahay oo kale, geographic tongue la dhahdo. Caruurta oo kale cabeeb baa ku dhici kara, caruurta oo kale cabeeb baa ku dhici kara. Dadka waaweyn oo kale waxaa ku dhaca wax oral ulcer la yidhaahdo, nabarro yar baa ku samaysma ama stress ulcer baa la yidhaahdaa. Infectionka ciridka iyo iliga iyo gowska ku dhaca wuu saameyn karaa afka inta kale. Carabka hoostiisa oo kale fiixa yar baa kasoo bixi karaa, ama infection qanjirka candhuufta soo daaya ku dhaco oo kalaa saameyn karaa, oo submandibular gland ama sublingual gland infection baa ku dhici karaa. Kuwaasaa ugu badan wax.
Haddaynu dul istaagno cabeebka carruurta oo kale, inta badan waxaa la dhahdaa ilmaha yar cabeeb buu leeyahay ama cadaan buu leeyahay. Maxay tahay waxa keena markaa sida gaarkaa u keena?
Oral thrush ama oral candidiasis ama cabeebka saynu u naqaano ama afdhalowgaba, badanaa carruurta yar buu ku dhacaa. Carruurta wax walba afkay geliya, gacanta, suulka, wax walba ay dhulka ka qaadaan, markaasuu u badan yahay. Markaa ilmaha yar ilkuhu soo baxayaan wax walba afka gelinayaan ayuu u badan yahay. Marka fungus baa keena, candida keena. Marka qaar antibiotic badan markay qaataan wuu ku yimaadaa. Marka qaar difaaca ilmaha yar ee malnutritionka hayo oo kale caan buu ku yahay oo ku dhacaa.
Ilmaha haddii prednisolone ama dawooyinka steroidka la siiyo uu ku dhaca. Qaarna bilaa sabab buu ku yimaadaa, yaani xanuunada carruurta ku dhacun buu ka mid yahay. Waa xanuun cuntada ilmaha yar u diidaya, waalidku dhib badan ku haya, cunadii iyo cabitaankii garaac badan buu keenaa markuu cusub yahay, laakiin daweyntiisu way fududahay, daweyntiisu way fududahay.
Doctore, dadka waaweyn laftarkoodu inta badan marar badan waxay ka cawdaan carabkii oona waxba ka liqi karin oo jeexjeexma, waxa weeye xanuun badan ku haya. Maxaa iyaga keena? Ma cuntooyinka ay cunayaan baa keena, ma xanuuno kalaa keena? Maxaa sababa inuu qofka carabku googo'o?
Haddii ay xaaladdu deg deg u dhacdo oo qofku maalmo gudaheedu ku dareemo, badanaa allergic baa keeni kara, ama cunto ha ka qaado ama cabitaan ha ka qaado ama wuxuu marsaday, allergic baa keeno nabaro yar carabku inuu ku samayso. Laakiin waqtiga dheer ee carab xanuunka waxa keena deficiency vitaminada qaar ka mid ah, ama zinc ha noqoto ama multivitamin ama vitamin C. Marka marna maqaarka carabka iyo afka gudihiisa buccal mucosa oo dhan baa dhammaada, kulaylka iyo dhanaanka iyo basbaaska iyo waxa adag baa qofka dhiba. Marna carabka kelidii baa jeexjeexma, godad badan buu yeeshaa, midabadiisa is yara bedbedela, ka vitamin la'aan baa keenta. Qofka marka inuu cunto vitaminku ku badan yahay qaato, inuu cabitaanka ka warhayo, nadaafadda afka ka warhayo, cadayga iyo luqluqashada, iyo inuu multivitamin baa lagu kabaa, waqti dheer uu qaato, daweynteedu waqti dheer bay yara baahataa.
Inta badan dhakhaatiirta ENT oo ku takhasusay marka ay qalimada qofka ku sameeyaan, qofkii xoqadii ka jaraan oo tusaale ahaan qalin uu sameeyo, qofka noloshiisa maxay u dhintaa? Xoqaduhuse horta, doctore, jidhka maxay u qabtaan?
Xoqaduhu ama tonsilsku waxay u qabtaan qofka markuu yar yahay difaaca ka qayb qaataan. Waxay ka mid yihiin Waldeyer ring wax la idhaahdo oo sanka xaggiisa dambe iyo afka xaggiisa dambe ring ku yaala oo lymphoid tissue ah. Hawada sanka markay soo gasho iyo afka markuu cuntadii hawadu gasho microorganismska la dagaalamo. 3 jir markuu ka yaryahay immunity-ga qayb buu ka yahay, laakiin markuu ilmaha yari koro ilaa qof weyn uu gaadhayo, badanaa roolka difaaca jidhka ay ka qayb qaataan wuu soo yaraadaa, sida la caddeeyey diraasaad badan oo la sameeyey. Marka la jarayo baahidaa laga eega. Ilmaha yari markuu intaa ka yaryahay lama jari karo oo waa in lala sugaa. Qofka weyn marka laga jaro maxay saameyn kaga tagtaa? Ama ilmo yar marka laga jaro da'dii 3da sano soo dhaafay noloshiisa maxay u dhimi kartaa? Haddii qalliinka si fiican loo sameeyo, infectionkuna aanu marka horeba sii faafino, cunaha aanu gaadhin dhinacyada kale, badanaa qalliin dhib badan maaha. Ilmaha yar inta laga jaro noloshiisa wax kale uma baahdo, wax dhibana kama soo kordhaan. Qofka weyn ee muddo uu kusoo noqnoqonayo infectionku xoqadaha muruqyada ka dambeeya kaluu yara saameeyaa, cunaha oo gidaarka soo jeeda afka marka la qaado gidaarkaasoo dhan buu saameeyaa. Marka xoqadaha la jaro cuna xanuun buu qofku sii yeeshaa, dadka qaar baa qaleyl yar kaga tagaan. Waa isbeddelka dheer. Maalmaha hore qaliinka laga jaray waa processka wax ka mid oo taa iyada dhib badan ma xisaabino. In garaaca qofku uu dareemo, inuu dhaguhu xanuunaan, dhagaa garaac badan ka dareemo, qaleyl dareemo, qaar dhadhanku is yara bedelo, qofku ilmaha yar inuu cuntada diido. Waxyaabahaas waa bilowga marka uu nabarku cusub yahay. Markuu bogsado cuna qaleylkaa faraha badan laa ugu caansan qofku wuxuu dareemo, oo meeshii marka la taataabtay candhuuftaa yara yaraata. Hadalka waxba ma bedesho, dhagaha wax ma yeelaan qaliinka qanjaha qofka laga jaray, urta iyo dhadhanka wax dhiba uma geystaan. Difaaca jidhka qofku inuu siyaado mooyaane hoos uma dhaco. Dadka qaar baa korniinku hoos u dhigaa, idhaahda korniinka qofka ilmaha yar marka laga jaro isbedelkiisu si fiican isbedel fiican buu dareema.
Marka laga yimaado qalimada iyo waxyaabaha oo qofka lagu sameeyo, maxay tahay sharaabada? Dadku inta badan macaan bay aada u cabaan, macaan bay cunaan, waxaana loo tiriyaa inay yihiin bahalaha ka hoosgareeya inay xoqadu kacaan. Sharaabadee loo baahan yahay qofku inuu cabo ka hor intaan xoqadaba u yeelan, se marka laga jaro iyada laftarkeeda sharaabadee baad kula talisaan inuu qofku cabo uu iska ilaaliyo, kuweese iska ilaaliyo?
Qofku qalliinka ka hor iyo qalliinka kabacdiba iyo marka uu caadiyayba waxa uu fiican inuu cabo sharaabka naturalka. Kuwa flavoredka lagu daray ama kuwa soodhada leh ama kuwa aadka loo qaboojiyey way dhibayaan. Marka naturalka caadiga ee la qoosho, sharaabkeena caadiga, liin macaanta, xabxabka, babayga u fiican. Macaanka faraha badan leh ma fiicna, laakiin qofku hadduu qaato ama sharaab macaan laha cabo ama shaah macaan laha cabo, haddii aanu afka ka nadiifin, uu markuu cabo iskala joogo, markaasay yara dhibaysaa. Marka mar walba wax macaan cabo inuu ka luqluqdaa u fiican ama biyo ka daba cabo. Intan contactiga waqtiga wax macaan uu cunaha kusii jiraa saameyn yeelan karta.
Ugu dambeyn, barnaamijka gebagabadeeni waynu soo gaadhnay. Maxay tahay talada caafimaad ee aad bulshada la wadaagayso adigoo khibradaada adeegsanaya?
Anoo topiga maanta un horta wadaagga ku koobaya, xanuunada cunuhu way ballaadhan yihiin, wayna fara badan yihiin. Prevention way leeyihiin oo dee mar walba iska ilaalinta daweynta ka fiican. Iska ilaalintii xanuunada cunaha ku dhaca, ama infection ha ahaadaan ama waxyaabo kale oo kasii dambeeya ha ahaadaan, waxay u baahan tahay kow nadaafad, nadaafadda afka iyo cunto fiican iyo cabitaanka qofka inuu ku dadaalo. Ta labaad waxa weeyaan waxyaabo aan xidhiidh la lahayn cunaha laakiin cuna xanuun keenaa jira. Qofku badanaa haddii cabur badan uu dareemayo, afka ka neefsanayo, cunaha xanuuna, cunuhuna dhakhtarka ugula tagaa. Marka qofku mar walba uu cabur dareemo, uu arkayo sankii inaanu neeftii ku filnayn oo afkii ka neefsanayo, inuu dhakhtar raadsado. Qofku haraadka badan inuu iska ilaaliyo. Haddii caruur aynu ka hadlayno, haddii ubad kala duwan guriga ay joogaan oo tiradoodu badan tahay, haddii mid uu ku dhaco in kaa la daweeyo, sababtoo ah waa la kala qaadaya. Kala qaadidii hore markaynu soo sheegnay waa cabitaankii iyo neefsigii iyo wada jiifsigii hawadana lagu ka ilmaha maalmaha hore antibiotic aanu qaadan waa laga qaadi karaa, laakiin haddii maanta ilmuhu markuu xanuunsado la daweeyo, kuwa kalena waxa weeyaan prevention bay u tahay. Ta kale waxa weeyaan isticmaalka saayidka ee antibioticgii mustaqbalka qofka dhibaysa. Ilmo yar iyo qof weynba antibiotic resistant inuu iska ilaaliyaa, inuu dawadaa lagu degdegaya iska dhowray u baahan tahay. Waa iska inahaasun badana prevention.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkan aanu diiradda ku saaraynay xanuunada ku dhaca cunaha, islamarkaana uu marti noogu ahaa, islamarkaasina aqoontiisa uu uga warramayay bulshada, Doctor Mubaarak Maxamed Daahir oo ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarta ah ee ka howlgala cusbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa. Doctor Mubaarak, aada iyo aad baanu kaaga mahad celinayna.